Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Nacfi Media. Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa maxaa ka dhalan kara moobilka oo markasta hoos loo fiiriyo. Warbixin ayaanu ka diyaarinay saameynta moobilka hoos loo fiiriyo iyo muhiimadda qaabka fadhiga wanaagsan uu u leeyahay caafimaadka jirka. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan faahfaahiyo teknolojiyadda iyo sida ay uga qayb qaadatay dhinaca caafimaadka iyo dhibaatooyinka waxyeelada ay gaarsiisay. Teknolojiyaddu waxay noqotay mid cajiiba oo haddana cabsi badan. Daraasaad ayaa tilmaamaysa halka uu gaarsiisan yahay dhibka uu jirkeena u leeyahay in maalintii oo dhan la fadhiyo. Inkastoo ay shaqada telefoonkuun ahayd mid wicitaan uun loogu talagalay, xilliga aan joogno waa la casriyeeyey. Waxaa loo badan karaa ama waxaa inta badan telefoonada loo isticmaalaa waxyaabo kala duwan, iyaga oo markaas loo isticmaalayo sida computer yar oo kale, kuwa uu si dhaqso ah noogu xiriiriyey wax kasta oo aynu jecleen. Haddaba madaxa dadka waa mid hoos u jeeda oo indhaha ku haya laptop ama telefon caaqil ah ama smartphone, hadba sidaad u taqaano. Dadku waxay sii luminayaan awoodda ay ku wadi karaan wadahadal iyo inay fiiro gaara u yeeshaan waxa kale. Ma ogtahay inaad hoos u fiirisid aaladaada ay ka dhigan tahay sida in cunug 7 jir ah uu madaxa kaaga fadhiyo adigoo istaagsan? Marka aad qorayso fariin ama aad ka jawaabayso email, ma ogtahay inaad u dulqaadanaysid 20 kiilo oo cadaadis ah? Si aad u ilaalisid joog wanaagsan, waa in dhagahaaga ay la siman yihiin garbahaaga. Sidani waxay hoos u dhigaysaa cadaadiska jirka, xitaa inay hoos u dhigto hormoonka cortisolka. Hase yeeshee, joogga xuni wuxuu cadaadis saarayaa lafdhabarta, taasi oo saameyn karta muruqa iyo kala goysyada dhabarka. Xalka ugu fudud waa inaad meel ku turtid moobilka, laakiin maadaama aysan taa macquul ahayn, waxaad isku dayi kartaa inaad moobilka hortaada keentid, yacni heer ku aadan indhahaaga, inta aad qorto soo laabi lahayd. Sidoo kale waxaa arrintan ay taabanaysaa isticmaalka laptopka iyo aaladaha kala duwan aynu markasta isticmaalno. Waxaan sii wadaynaa markaa warbixin ku aadan saameynta xuni ee moobilka u leeyahay dadka. Dunida maanta telefoonka gacanta wuxuu noqday qalab lama huraan ah, laga bilaabo xiriirka bulshada, shaqada, dhanka waxbarashada iyo shaqada ilaa madadaalada. Si kastaba haatee, isticmaalka joogtada ee moobilka, gaar ahaan marka qofka mar walba uu u fiiriyo hoos shaashadda, wuxuu sababi karaa dhibaatooyin caafimaad oo muuqda iyo kuwo maskaxeed oo si tartiib tartiib ah u kordha ama u fida. Saameynta jirka, text neck syndrome iyo xanuunada laabta, garbaha iyo dhabarka. Marka qof uu hoos u fiiriyo telefonkiisa, madaxa ayaa si dabiici ah uga leexdaa xagashada caadiga ee uu ku yaallo. Madaxa qofka celcelis ahaan wuxuu culeys ahaan uu gaarsiisan yahay 4 ilaa 5 gram ama kilogram, laakiin marka uu qofku leexiyo madaxa 45 darajo si uu u eego moobilka, culeyska qoorta uu saaro wuxuu gaari karaa ilaa 22 gram baa leeyahay, 2 kilogram. Natiijada, murqaha qoorta, dhabarka sare iyo garbaha ayaa la daala dhacaya. Calaamadaha ee qofka uu la kulmi karo waa madax xanuun, murqo adkaansho, xanuunka dhabarka hoose iyo xanuun joogto ah oo qoorta. Dhakhaatiirtu waxay u bixiyeen xaaladan text neck syndrome, cudur ka dhasha fadhiga xun iyo isticmaalka moobilka si khaldan. Saameynta maskaxda iyo dabeecadda. Marka qofka uu si joogta hoos u fiiriyo telefoonkiisa, xaaladda maskaxda ayaa isbedesha. Qaabka madaxa uu hoos u fooraro wuxuu sababi karaa in maskaxdu u dirto calaamad niyad jab iyo daal ah. Daraasaad caafimaad ayaa muujiyay in posture-ka qofka hoos loo foorarsado uu yareeyo kalsoonida qofka, dhiirigelintiisa iyo awoodda uu diiradda u saaro howlaha. Cilladaha dhanka hurdada iyo walbahaarka joogtada ama stresska. Sidoo kale waxaa kordhaya dadka si joogta ah ugu xidhan shaashadda moobilka, gaar ahaan habeenkii, dhibaatooyinka aynu kasoo sheekeynay. Haddaba haddii aan isla sii eegno bal saameynta aragga soo gaari karta. Haddaba eegidda shaashadda yari muddo dheer waxay sababi kartaa aragga oo laciifa ama indhaha oo daala, ilmaha amaba oo yaraada, madax xanuun iyo aragga oo sii daciifa.
Waxaa la arkay in dadka isticmaala moobilka in ka badan 4 saacadood maalin kasta in ay la kulmaan aragti daciif ah marka ay da-yar yihiin. Saameynta isdhexgalka bulshada: marka uu qofka si joogta u mashquulo ama ugu mashquulo telefonkiisa gacanta, wuxuu luminaya xiriirka tooska ee bulshada. Isgaarsiinta foolka foolka ayaa yaraataa ama communicationka foolka foolka ayaa yaraanaa. Dareenka kelinimada iyo stresska ayaa ziyaada. Qofku wuxuu dareemaa inuu ku jiro duni gooni ah inkasta oo dad la joogo. Haddaba, sida loo ilaaliyo fadhiga wacan, good posture. Qaabka fadhiga wanaagsan waa furaha ka hortagga dhammaan dhibaatooyinkan. Waa inuu qofka barto sida uu jirkiisa u istaago ama ugu fadhiisto si toosan, iyadoo murquhu ay lafdhabartu ay ku jiraan meel siman oo aan culays gaarin. Talooyinka ku saabsan postureka saxda: Kor u hay moobilka halkii aad hoos ugu eegi lahayd. Isku day inaad moobilka kor u qaaddo ilaa heerka indhaha. Fadhiga saxda: marka aad fadhiisanayso, dhabarka u xooji kursiga, garbaha toosi, qoortana ha leexin. Nasasho qaado 15 ilaa 20 daqiiqo xilli kasta. Istaag, dhaqdhaqaaq samee oo kala bixi murqaha. Isticmaal nal fiican. Aragga ha ku khasbin iftiin yar ama aada u badan. Xooji murqaha dhabarka iyo qoorta. Jimicsiyada fudfudud ee yoga ama isjijiidka, stretchingka loo yaqaano, iskala bixiska, waxay yareeyaan xanuunka. Faa'iidooyinka qaabka postureka ugu wacan ee wanaagsan qofka uu ka heli karo haddii aan isla sii eegno. Haddaba, waxyaabaha ugu fiican ee qofka markaasi la doonayo in lagula taliyo si garbuhu ay u hagaagaan, indhuhu ay u hagaagaan, waa dhiig wareega fiican iyo neefsiga qofka oo wanaagsanaata, maskaxda firfircooni, feejignaan qofka in uu saaro, kalsoonida iyo muuqaal wanaagsan marka aad la falgasho dadka. Waa faa'iidooyinka qaabka postureka wanaagsan ama fadhiga: yareynta daalka iyo walbahaarka, ka hortagga cudurrada muddada dheer sida lafdhabarka qalooca iyo arthritis-ka. Inkasta oo mobilku yahay aalad muhiim ah, haddana isticmaalka xad-dhaafka iyo fadhiga khaldan waxay keenaan dhibaatooyin caafimaad iyo maskaxeed oo aan si fudud loo dareemin marka hore. Qof kasta waa inuu barto inuu xakameeyo waqtiga uu ku bixiyo telefoonka, islamarkaana uu ilaaliyo postureka wacan si uu u noolaado nolol caafimaad leh oo firfircoon. Haddaba, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka maanta. Haddii muuqaalkan aad la dhacday, fadlan subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaaga saxaabtaada, qeybta commentiga aragtidaada iyo fikirkaaga inoogu qor. Waad ku mahadsan tahay sida aad noola socoto.